War degdeg ah: Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa cagta saaray wadadii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxauna noqonayaa ama uu hogaaminayaa Lafta Gareen hadda maamulkii saddexaad ee ka booday tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna si toosa ugu biiray xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Siciid Deni, Sheekh Shariif iyo inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka oo hadda ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina ayna u joogaan cumro iyo cibaado ayaa halkaasi isku arkay. Lafta Gareenna waxa uu saxiixa ku duugay in bisha Soonfur oo ay ka harsan tahay 10 maalmood oo qura inuu kasoo boodayo si toosa oo official ah tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna kusoo biirayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa intii uu ku maqnaa xaramka, sidoo kalena uu cibaadaysanaya, waxay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku kaceen arrimo waaweyn oo Lafta Gareen uu ka carooday. Waxaana qayb ka ah in lala wareegay Bardaale, Buurhakaba iyo deegaano kale oo waaweyn oo ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool, kuwaas oo Lafta Gareen markiisii hore oo gacanta ku hayay. Baydhabo ayaa hadda lagu haystaa oo halis ku jirta, taasina cara iyo ciil ayay ku beertay Lafta Gareen. Waxa uuna leeyahay wax aan dib dhigto hadda kadib ma jiraan, waana isaga boodayaa tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii lasoo dhaafay, sidaan dhowr jeer idiin soo tabinay, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socday Baydhabo. Sidoo kale ciidamadan aad arkaysaan waa ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay Koonfur Galbeed. Ila daawo muuqaalkan kooban, kadibna waxaan rabaa inaan falanqaynta gudagalno ciidamadan awoodda ay leeyihiin, halka laga keenay iyo sidoo kale ujeeddada uu Lafta Gareen u diyaariyey iyo waxyaabo waaweyn oo dabcan xoga ah oo kaa qarsoon. Soo dhawow, min bilow ilaa dhammaad ila joog. Marka horena muuqaalkan ila daawo. Lafta Gareen waa bareeray hadda mucaaradka Soomaaliya ayuuna si toosa oo aan gambasho lahayn ugu biiray. Hadda waxaa muuqata hogaamiye Lafta Gareen in uu ka baxay safka Xasan Sheekh, ayna ku soo hareen Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe oo labaduba aan tabar ka lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh agtiisa, sidoo kalena ay isku dhera yihiin. Haddaba kulamada ka dhacay cumrada ama magaalada Madiina oo ay hadda musharaxiinta inta ugu badan mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka ay u joogaan cumro iyo cibaado ayaan rabaa inaan kula wadaago. Lafta Gareen maxay ku qanciyeen mucaaradka, maxayse ka garab istaagi doonaan maadaama uu keligii yahay, maxay u qaban doonaan? Sidoo kale ballanqaadka ay siiyeen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbinayaa Lafta Gareen maanta waxa uu la wareegay, ciidamadiisu ay la wareegeen dhammaan furayaasha guri kasta oo gaaraya saddex biyaano. Guri kasta oo gaaraya saddex biyaano furihiisa Lafta Gareen ayaa la wareegay oo ku yaala magaalada Baydhabo. Ujeeddadu maxay tahay mataqaana? Aniga ayaa kula wadaagaya. Soo dhawow, aragtidaada ma runbaa haddii aad Baydhabo ku sugan tahay in guryaha furahooda lala wareegay oo Lafta Gareen uu qaatay, sidoo kalena ujeeddo uu ka leeyahay oo uu ku dul dagaalami doono, ma runba? Haddii aad Baydhabo ku sugan tahay, waxaan kaa rabaa inaad qaybta hoose ee commentiga haa kusoo qorto. Haddii xogta nala siiyey ay been tahana, aad soo tiraahdo qaybta hoose ee commentiga waxba kama jiraan waxaad sheegayso. Aragtidaada mar kale aynu ku bilowno. Hogaamiyaha 8da sannadood ka arriminayay maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin 8dii sannadood ee uu ku sugnaa Baydhabo keliya, magaalada Baydhabo ay xur ka tahay guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa hadda wuxuu wajahayaa marxalad xasaasiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hadda kusoo wajahan, xaaladiisuna waxay maraysaa meel xasaasiya oo karkara. Lafta Gareen dabcan xogo kala duwan ayaan helaynaa. Magaalooyinka Maka iyo Madiina waxaa ku sugan musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya intooda badan. Si gaara waxaan kasoo qaadanaynaa Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, saddexdaa nin oo ugu saameynta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka. Khayre ayaa isaguna saameyn leh, laakiin ilaa iyo iminka halka uu ku sugan yahay garan mayna asiga. Saddexdaa nin oo dhinac ah oo Golaha Mustaqbalka ka wada socda iyo waxaa kulmay Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa lagu yidhi: Lafta Gareenow, waan ognahay ugu dambeyntii Xasan Sheekh banaanka ayuu ku tuuri doonaa, naga maarmi maysid oo inaad nagu soo biirta ka fagsan mayso, siyaasadda wax badan ayaad ka leedahay, hadaf badan ayaad leedahay. Lafta Gareenow, waxay yidhaahdeen, annaga ayaa ku garab taagan hadda, haddii aadna taageerto oo aan taageeradeena aad qaadato oo taladeena iyo tusaalaheena aan qaadato oo aad doorasho ku dhawaaqdo, guddi doorasho, Lafta Gareen oo garab istaag ayaan ku siin doonaa, laakiin haddii aad diiddo taladeena, Madaxweyne Xasan Sheekh waan ognahay wejiga waa ku bedelan doonaa, waa kaa saari doonaa Villa Baydhabo, waan ognahay. Lafta Gareenow, isbadbaadi oo madaxaaga badbaadso oo qudhaada badbaadso, adiga kala badbaad. Aqbaltu, ayuu yidhi Lafta Gareen. Hadda markii uu cumrada ka imaado waxa uu dabcan ka qeybgelayaa ama uu ku dhawaaqayaa guddi doorasho, oo doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho dadban oo ka dhacday ama tii ka dhacday Waqooyi Bari mid lamida ayuu ka qabanayaa Baydhabo. Taasina waxay keeni kartaa hadda sida soo muuqata in Lafta Gareen uu wajihi doono xaalad adag, maadaama ay dagaal kala hortegi karaan kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa ku kalifa Lafta Gareen inuu u galo mucaaradka? Sida aan dhowr jeer idiin soo tabinay, tareenka waa ka booda ninkan, laakiin qalfoof ahaan ayuu u joogaa, jir ahaan waa booday mar hore, oo mar hore ayuu tareenka Xasan Sheekh isaga degay ninkan. Maadaama koox ka tirsan wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka mid yahay Wasiir Mukhtaar Robow, Wasiir Madaxaana Furan, Wasiir Xasan Eelay iyo tiim kale oo dabcan fara badan ay ka wada weerar ku yihiin Lafta Gareen, uuna arkay oo uu dareemay, hadda waxa uu u muuqdaa inuu asaguna qaadayo tallaabooyin waaweyn oo arrintaasi uu kaga aargudanayo Villa Soomaaliya. Maxaa ka mid ah? Ilaa iyo iminka xogaha aan helin waxay tilmaamayaan markii la eego Baydhabo hadda go'doon ayay qarka u saaran tahay. Tusaale ahaan, Buurhakaba waa la qabsaday, Bardaala waa la qabsaday, Xiindheere meel la leeyahay waa la qabsaday. Dhammaan deegaanadaasi ee dabcan mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa la wareegay. Ciidamo ayaa dhowaan lasoo bandhigay sidaad wada ogsoonadeen. Ciidamadaasi waxay u diyaargaroobayaan duulaan dhammaystiran oo ka dhan ah Lafta Gareen iyo inay xelka ka xanyuubiyaan, kursigana ay ka qaataan. Laakiin Lafta Gareen ayaa isaguna ku jira feejignaan. Ficilada uu sameeyey waxaa qayb ka ah in Taliye Shub oo ku sugan Baydhabo oo ciidanka asluubta ee Baydhabo lagu tababarayay waxaa lagu daray, sidaan xog ku helnay, ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed si ay u xoojiyaan dagaal haddii uu yimaadna ay kaga hortagaan oo ay u dagaalamaan. Sidoo kale Lafta Gareen waxa uu sameeyey, waxa uu dhammaanba la wareegay, sidaan xog ku helnay, ee guri kasta oo dabaq ah ama saddex biyaana ka dheer furaha uu leeyahay waa la wareegay, asigoo sheegay in amnigiisa gurigaasi uu damaanad qaadayo. Waxa uu sheegay in gurigaasi ciidamo ay u kori karaan, dhibaatana loo geysan karo, in laga saaro ciidamadaasi markay guriga noocaa galaanna ay adag tahay. Hodheeladoo kale ayaa sidaa laga dhigay iyagana. Marka halkaa markay taagan tahay, waxay u muuqataa xaaladdu Lafta Gareen inuu wax badan uu hadda soo fahmay sidaa muuqanaysa, oo uu u diyaargaroobayo duulaan uu kaga hortegayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Waxay wararaa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xad. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Intaas kadib, shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta maandooriyaha aragteen oo soo duubateen ayaa laga soo qabtay caasimadda gudaheeda, gaar ahaan Dharkeenley oo ay maamulka degmada runtii qayb lixaad le ka qaateen, Hiiliwaa, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo goobo kale oy Hodan ku jirto. Maandooriyahaas sidaa la socotiin bulshada wuxuu ku hayaa dhib aad u xoog badan. Waa mas-uuliyad wadareed. Intii karaankeena waan dadaalaynaa, waana qabanaynaa, waana qaban doonaa. Mas-uuliyad wadareedkaas waxaa la rabaa qof walbaa dhinaciisa inuu ka qaato. Qof kastoo arka meel maandooriyo lagu gado inuu la soo wadaago, inuu hay-adaha ammaanka la wadaago, inuu si babliga iyo si hoose intaba noola wadaago. Maandooriyuhu waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow jiilka soo koraya ee dhallinyarada. Qof kasta oo balwad isticmaalaa wuxuu ka harayaa jiilkaas. Qof inuu dhintay wax ma dhaamo qofka intuu balwad isticmaalo waxbarashadii ka haro, noloshii ka haro, horumarkii ka haro, waxqabadkii ka haro, oo uu noqdo qof handikaaba oo maaragtay in la biila iyo in la kursho sidii ilmihii. Hadduu 40 sano gaaray, hadduu 30 gaaraba, wuxuu u baahnaanayaa in la haayo, gacanta lagu haayo. Taasu marka ummadda iyo jiilka korayay dhan ay dhib ku tahay. Marka waa mas-uuliyad wadareera. Waxaan rabnaa si guud inaan uga wada qayb qaadanno la dagaalanka maandooriyaha. Meel kastoo ka aragtaanna si publicana u sheega. Meeshii maandooriyaha aad ku aragtaanna Facebook kusoo qora, public usoo sheega, nagula wadaaga, si hoosna noola soo wadaaga. Si taasoo kale qofka aragtaan inuu qayb ka yahay maandooriye oo dowladda ku jirana waa uga sii baahi badannahay runtii inaan ogaano qof kastoo institution dowladeed ka mid a oo la shaqaynaya ama ka shaqaysta ama ka mid ahna, waaba uga sii dadaal badannahay inaan ogaano runtii. Marka waxaan rabnaa bulshada qof ku gacan siinaya iyo mid gadaaya iyo mid ka shaqaynaya intaba inay nala soo wadaagaan runtii. Waan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caasimadda ku noolba waxaan leenahay nagala shaqeeya. Intii hore nagala shaqeeyadana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Hadda kadibna Ciddii keenta maandooriye xajmiga uu la egyahay oo kale abaalmarinaan ku bixi doonaa, annagoo dadaal weyn u geli doona. Laba cadow ummadda Soomaaliyeed dhibta ayaa jira. Cadow waa tahriibka, dadka tahriibiya oon runtii ayagana si fiican loola dagaalami doono. Cadowga labaad oo kale oo dadka dhibaateeyo, dhibaatada dhibka u geystan wuxuu yahay maandooriyaha runtii. Cadowgii saddexaadaa jira oo cadow koowaad ummadda Soomaaliyeed u ahaa oo khawaarijta ahaa, asagii hadda caasimadda marka loo fiiriyo maraaxiisha saddexaad u galay, kow iyo laba midna ma ahan. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga saan ula dagaalamayna khawaarijtoo kale maandooriyaha loola dagaalamo, tahriibka loola dagaalamo, bulshadan iyo dalkan iyo dadkaana laga dhacsho, maaragtay, aana si wada jir uga shaqayno. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada maalmahan aad arkaysiin oo bannaanbaxaysay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanbaxaysay waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadal aa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo bannaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen hameenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofaa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xiraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada laysku furo oo cabashooyinkiino dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badanoo ka mida ou dhisay uu ka jawaabo cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darre ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa indhahaya bannaanbaxa in saboodgaraynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga igu imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya u joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin baliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababteen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda dhaho isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka foolijignaada. Intaas kadib waxaan la hadlaa dhallinyarada waayahan. Waxaa batay dhallinyarada waayahan bannaanbaxa runtii iyo hadallada laaciqa ee aan muhiimka ahayn ku hadlaaya. 4, 15-ka Mey haddii la gaaro, 16-ka Mey haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro. War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibaayo waa qaa'inu waddan. Ammaanku ma ahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka Mey ha la gaaro, ama 17-ka Mey ha la gaaro, ama 20-ka Mey ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii Dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, in kama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay tahay ee kaasay tahana, sharciga gacan adaguu leeyahay, waa layn qabanaa. Hay'ado amni oo kala shaqeeya haddaa arki jirteen, hadda hay'ado ammaanku waa wada xiran yihiin. Qof kasta oo qarankan dembi ka gala maanta national IDgiisaa la yaqaanaa, sawirkiisaa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa. Magac iyo sharaf iyo karaamo uu ku helayaa ma jiro qof dowladnimo ka hor yimaada ee inta jaranjar lagu fuulo berri bannaanka ka cabaada. Kuwii hore kuwaana qaata. Dhallinyarada la baaqayna saasaan leenahay. Intaas waxaa dheer, intaas diidana gacan adagaan ku qabanayna, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.